Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan walaalaha magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba hareeraheeda degan iyo cid kasta oo ka faa'iidaysanaysa, waxaan ugu bushaaraynaynaa in caawa biidni illaahi tacaala aynu qabanayno xafladdii furitaanka tartanka qiraa'aadka ee magaalada Hargeysa ka dhacaya. Tartankan qiimaha badan xafladdiisu waxaynu ku qaban doonaa biidni illaahi tacaala hoteelka Garanhaadi oo inoo diyaara. Marka dhammaan walaalaha jecel in ay ka qayb galaan waxay iman doonaan xarunta hoteelka oo inoo diyaara biidni illaahi tacaala. Waa caawa iyo bacda almaqribka. Waxa inagala soo qaybgeli doonaa marti aad u qiimo badan oo ay ka mid yihiin culimada, mashaayikhda qiimaha badan ee aynu soo dhoweynay, culimadeenna dalka iyo mas-uuliyiin kaleba way nagala soo qaybgeli karaan, way nagala soo qaybgelayaan biidni illahi tacaala. Marka insha Allah waxaan baraarujinaynaa caawa xafladdii furitaanka ayaynu qabanaynaa biidni illahi tacaala. Berri toole subaxna waxaa si toosa inoogu furmi doonaa tartankii qiraa'aadka ee musaabaqatu alqaari aljaamic alqiraa'aat. Baaraka allahu fiikum. Dhammaanteen ba aynu ka soo qayb galno, wakhtigana aynu ilaalino. Waa bacda almaqribka iyo hotel Garanhaadi biidni illahi tacaala.